Waa mahadsan tahay. Goob maqaaxi ah oo dhalinyarada ciyaar ay ku daawanayso ku taala Boondheera ayaa hal mar waxaa la maqlay un qarax weyn. Qaraxaasi oo loo malaynayo gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ilinka hore ee maqaaxida lagu dhuftay. Goobtan waxay ahayd goob markaasi mar dhowaan la furay oo maqaaxi ay dadkana iskugu yimaadaan. Xilligii ay qaraxa u dhacayeen waxaa ka socotay ciyaar markaasi aada loo xiiseynayay oo finaal ah. Ilaa hadda khasaaraha ka dhashay lama xaqiijin karo, maadaama goobtaasi ay ahayd goob aada u mashquul badan oo maqaaxi ah, islamarkaana qarax weyn uu ka dhacay. Marka qaraxa baaxidiisa aad aragtid, waxa uu yahay qaraxa markaasi gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Lamana ogo in ilinka hore gaari ilinka hore maqaaxida la dhigay iyo in markaasi qarax irid hore lagu dhuftay. Marka laakiin qaraxa waxaa xigay haddana qarax kale oo haddana isla goobtii ka dhacay. Marka khasaaraha rasmigaana lama sheegi karo, maadaama goobtu ay ilaa hadda ay tahay meel mashquul badan oo dadweyne ay iskugu imaaneen, ciyaarna laga daawanayo.
Waayaha, marka sidee buu noqday jawiga goobta markay qaraxyadu ka dhaceen, Farxaano?
Hal mar ayaa la kala cararay goobtuu qaraxa ka dhacay markii la maqlayayba. Khasaare dhimasho dhaawacna way jiraan, laakiin tirada rasmiga lama sheegi karo. Goobtuna ilaa haddana jawigeeda lama qiyaasi karo, maadaama ay tahay goob oo qaraxyo ay ka dhaceen, dadkana ay inta badan ay imaanayeen.
Waxaa xigtay rasaas ayaa la maqlay oo ka dhacday goobta. Yaa ridayay rasaastaas?
Rasaasta ilaa hadda lama yaqaano cidda ridaysay, laakiin goobta waa goob inta badan ay ku sugnaayeen dadweyne aad u tiro badan oo qaybo kala duwan leh. Laakiin gudaha maqaaxida waxa badda kama dhicin. Qaraxa saameyntiisa ayaa xoog u saameeyey, waxaana markii dambe banaanka laga maqlay rasaas dhacaysa oo cidda ay udhexaysa aan la ogeyn. Laakiin gudaha maqaaxida dadkii joogay intooda badan waa ay badbaadeen, derbiyada ayay ka boodeen. Hase yeeshee wax oo hadda oo gudaha maqaaxida ka dhacay oo rasaasa ma jirto.
Wax khasaaraha oo aad aragtay ama aad maqashay intii aad gudaha ku jirtay iyo markii aad soo baxdaba?
Khasaaraha rasmiga ah hadda dad iyaga oo dhaawacyo ay soo gaareen oo markaasi boodayo ama jaraanjarta derbiga ka booda waa la arkay, laakiin tiro rasmi ah oo hadda intaasi la dhihi karo ma jirto. Laakiin markaad fiirisid qaraxa baaxidiisa oo ridda ka dhacay, khasaare waa uu jiri karaa, maadaama qaraxa goobta uu ka dhacay ay tahay goob maqaaxi ah oo aad u mashquul badneed oo ciyaar finaal lagu daawanayay, dhalinyaro badan ay iskugu imaaday. Laakiin gudaha maqaaxida marka la fiiriyo, dadkii ku jira intooda badan waa ay badbaadeen oo derbiyada ay ka boodeen.
Waaya, hadda waa sidee aad ila hadlaysa xaaladda goobta qaraxyadu ka dhaceen?
Hadda laamaha ammaanka ayaa yimid, baaritaano ayaa halkaasi ka socda. Dadkii dhibaatada ay soo gaartayna ayaa loola tacaalaya goobaha caafimaadka markaasi isbitaalada magaalada Muqdisho. Goobta xaaladeedana waa xaalad aad u cakirin. Ciidamada ayaa markaasi isku godaamay oo baaritaano ayaa halkaasi ka socda. Dadkii dhibaatada soo gaartayna ayaa loo fidinaya gurmad degdeg ah.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.